الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يوفقني وإياكم لما يحبه الله سبحانه وتعالى ويرضاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Walaalayaal, Allahu subxaanahu wa tacaala ayay mahadda dhammaanteed ay u sugnaatay. Allah subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey in aynu ku kulanno guri ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryihiisa, inagoo gudannay faral ka mida Ilaahay faralladiisa, dabadeed in haddana muxaadaro iyo mudaakaro aynu u soo wada fadhiisannaa inagoo Ilaahay subxaana wa tacaala xusayna. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa ayay ahaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga mahadinaynaa oo aynu uga mahadnaqaynaa iyo iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina waafajiyey. Sidaa aada ogeysiiska aada ku maqasheen, muxaadarada cinwaankeeduna wuu idinku soo gaadhay, waa samafalka labada waalid geeridooda dabadeed aba geeridooda kadib. Markii hore muxaadarada ogeysiiskeegu sidaasuu ku baxay, laakiin muxaadarada markii aan guudagalay diyaarinteeda waxaa ii soo baxday macno intaa ka guuda ballaadhan oo dee ina labada waalid loo samafalo geeridooda dabadeed waxay tahay qeyb ka mida mowduuca samafalka waalidka. In sha Allahu tacaala muxaadaradan markii horena waxaan ku waday hal majlis in lagu soo afmeero oo lagu soo gebagabeeyo, laakiin biidni illaahi tacaala muxaadaradan laba majlis bay ka koobnaan doontaa. Majlis koobaad oo maanta in sha Allahu tacaala inoo qabsoomi doonta, majliska labaadna in sha Allahu tacaala toddobaadka soo socda ayaynu caqidi doonnaa, amabase biidni rabbina subxaanahu wa tacaala nolol haddii aynu ku sugnaanno aynu geli doonno biidni illaahi tacaala habeenkan oo kale. Walaalayaal, mowduuca noocana ina laga warramo waalidka waa mowduuc aada u qoto dheer, waa waajib Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu waajibiyey. Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu waajibiyey towxiidka, sida laynagu waajibiyey salaada, sida laynagu waajibiyey sakada iyo soonka bisha Ramadaan, iyo ciddii awood haysa xajka inay u qasdido, ayuu Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inagu waajibiyey labada waalid in loo samafalo.
Samafalkooda ina lala yimaado oo la wanaajiyo. Axaadiid aad u fara badan ayaa masalada noocaasiya ku timi. Aayado fara badan oo Qur'aanka ka mid ah arrinkaa ka warramay. Mu'alafaat, kutubo gaara ayay culammadu ka qoreen, kutubo waaweyn, mu'alafaat wa mujalladaat iyo rasaa'il kooban iyo matwiyaat oo ah tan waraaqahan la laalaabo. Labada waalid samafalkooda shareecadu siday u adkaysay. Waxaynu tilmaami karnaa mowduucan dadka muslimiintu waa inay xil weyn inay iska saaraan. Mowduucan ka hadalkiisa maxaa keenay? Sababtaynu uga hadlayno, walaalayaal, waxay tahay horta adkaynta uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu adkeeyey xaqa labada waalid. Waynu arki doonnaa axaadiidta rasuulka salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, nebigu inuu tilmaamay raali ahaanshiyihiisu wuxuu ku guuda jira amaba se uu ku sugan yahay labada waalid ruuxa muslimka ah inay ka raali noqdaan oo wuxuu Ilaahay ogol yahay ay kaga raali noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisuu ku ladhay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Waa waajibka labaad ee lagu ladhay towxiidka. Mowduucan muhimnimadiisa horta ayaynu u doorannay. Waa arrinta labaad, caaqnimada faraha badan ee dad fara badanoo muslimiina maanta iimaankoogii markuu aad waxa weeyaan uu u daciifay, inay waalidadood xuquuqdoodii inay dayaceen. Waxaynu tilmaami karnaa way ka abaalka dareen. Labada waalid waxaynu ogsoonnahay ixsaan fara badan inay inoo sameeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga ayuu sabab inagaga dhigay jiritaankeena. Waxaad wada garanaysaan labada waalid siday heeganka ay ugu yihiin oo naxariis fara badan oo bani aadam kale aanu kuugu dulqaateen ayay labadaa waalid ay kugu dulqaateen. Waalidka iyo aabbuhu waa mid biilaayey, mashaqo iyo rafaad, dhibaato iyo silic ayuu waalidku u maray. Qorraxdaa kulul hoosteeduu ka shaqeeya. Wakhtiyada qaarkood hadduu yahay nin farsamo yaqaana, gacmihiisu ay yihiin gacmo aada u qallafsan oo farsamadaa uu ku guuda jiro ayaa waxa weeyaan gacmihiisa adkeeyey suu waladkiisa shilin uu biishado iyo wax iskuula lagaga bixiyo waxa weeyaan uu ugu biiliyo. Hooyadu iyada lafteedu waa ta ugu dhibaatada weyn, uurkeegay ku qaaday, naf naf ku dul nool bay ahayd, dhibaato fara badan bay u martay. Wallacii, tawaxumkii oo ah wallaca oy kolba matag meel wax weeyaan ay ula jeedsanaysay. Markuu ku weynaaday, uurkeega uu ku weynaadayna, Jidhkeega ayuu faqanayey, fitamiin walba ayuu kala baxayey uu jidhkiisu u baahan yahay. Mar miiska dushiisay saarnayd fooshu, ilaan waa bayna alxaya waalmowt, waa sakaraadkii yaraa, indhaheegay sakaraadka ku aragtay. Haddana markuu ilmihii soo dhaafay ayay xanuunkii oo dhan ay ilowday. Iyadoo labada waalid, sidaynu muxaadarada dhexdeeda aynu ku arki doonno, iyagoo samafalka noocaasi inoo maray uu Ilaahay inoo sakhiray, in abaalkoogii laga dhigo bani aadamkii saqiirka ahaa markuu weynaaday inuu ayaga isha inuu ku gubo, uu ishiisa wax weeyaan uu ku takhleeyo, oo wakhtiyada qaarkoodna uu hiifo, oo wakhtiyada qaarkoodna gacanba uu la tago, sida tirakoobka kiisaska maxkamadaha yaala lagu arkay. Allahu subxaana wa tacaala bani aadamka sidaa u dhaqmay abaalkii wanaagsanaa ee loo galay muu gudan, waa mid ka abaalka daray weeyi. Sidaynu bacdulqasas, qisooyinka qaarkood aynu arki doonno, oo kiisaska maxkamadaha yaala waalidkii uu leeyahay iga xidha, ha igu soo daynina, haddaad igu soo daysaan wuu idiliya, kow buu igaga siinaya. Arrimaha o dhan inaynu ku saxnaynu doonaynaa. Yada dadka qaarkood waalidiintoodii baa ka baqanaysaa, oo haddaad tidhaahdid arrintaa maad u sheegtid, waalidkii waa uu gaabgaabsanayaba, waayo waladkiisan ayuu shar fara badan kala kulmay. Dadka qaarkoodna intaasi waa qayb mujtamaca ka mid ah, qayb kale oo iyaguna mujtamaca ka midii iyagu waa qayb wanaagsan, waalidkooga ayay madaxa ku dulqaateen, way u samafaleen. Dhibaataday waladku marayo waalidka waxba ugama sheego. Waalidkiisa hadal dabacsan hadday tahay iyo hadal wanaagsan ayuu mar walba waalidkiisa kula hadlaa. I'tamara biamri illaahi subxaana wa tacaala, amarkii Ilaahay buu ku amar qaatay, hadal wanaagsan ku dheh. Qaarkood sida Maka lagu arkay dawaafka, qaarkood hooyooyinkood bay xambaarsanaayeen. Qaar kale labadii waalid baa tunka u saarnaa, labadii waalid oo iska caruur noqday weyni darteed ayaa haddana waa u samafalaya, uu wanaajinaya. Abaalkii wanaagsanaa ee loo galay ayuu gudaya, amar Ilaahay buu qaadanaya. Labadaas shaksi kaafiyo kala dheeri weeyi. Dadka sidaa u wanaagsan waa si aynu ugu dhiirigelinno wanaagga noocaa, si aynu nidhaahno alla ilahe waddadaa ka sii wada. Kuwa kalena in muxaadaradani digniin ay u noqoto. Mowduucan waxaynu u doorannay mowduucan in fara badan oo badan oo bani aadamka ka mid oo rafaadsan, adduunyadii oo dhan albaabadeedii baa lagu soo xidhay, nafsadiisa cidhiidhi buu dareemayaa, ka'annamaa inuu jeel ku jiro, uu neefsan kari laayahay, meel kalena lagama haysto. Waa laba waalid oo aanu u samafalayn, sharkiisana bal samafalkuba haba dambeeyabee, sharkiisa ayaanay xataa ka nabadgelayn.
Sidaa carruurta yaryar buu u canaananaya, waa ku qaylinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala adduunyada dhexdeedu rafaad ku tusay. Waxaa la tilmaamaa waalidka haddaa loo samafalana waa waxyaalaha qofka ee wanaagyo fara badan iyo arsaaq fara badan iyo iimaan Ilaahay adduunyada ugu soo dedejiyo. Amaba se hadduu yahay mid waalidkiisa ku xun oo ku ad adag, wuxuu ka mid yahay cuquubada Ilaahay subxaana wa tacaala dib aanu u dhigin ee adduunyada iyo ifkaba lagu tuso. Walacadaabu alaakhirati akbar, cadaabka dambe sugaayaa weyn. Adduunyuu Ilaahay subxaana wa tacaala rafaad ku tusay. Cuquubada waalidka yo ina caaq lagu noqdaa oo la wanaajin waayo waalidka waxay ka mid tahay mid cuquubadeeda adduunyada lagu soo dedejiyo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, muxaadaradan waxay nagu kalifay oo kale ina waalidka la wanaajiyo, loo samafalo. Waxaa muxaadaradan inagu kalifay 5 sano horteed bay ahayd su'aal laiga weydiiyey fatwo ah. Fatwadaa ma ilaawo. Ruux baa wuxuu yidhi, waalidkay imuu soo korsanin, bimacnaa wuu i dayacay. Ha i dayacee, markaan weynaaday buu ii baahday. Xoolo waan siiya oo waan u diraa. Waa hadalku ruuxaasi waa siduu ahaa weeye, laakiin anigu ma jecli buu yidhi, waan iska siiya, dadkaa kale unbuu ila mid yahay. Arrintaana waxaynu leenahay walaalayaal, dee waa fikrad qaldan. Waalidku hadduu waladka xaqiisa hadduu dayacay iyo haddaanu dayacin, waajibkii weli dusha waa kaa saaran yahay, kaamuu dhicin. Horta taa ku bishaaraysta. Waxba naftaada shaydaanku yaanu waxba kuu sheekayn, haadaanna yaanu kugu tuurin. Maxabbada waalidka waxaynu u jecelnahay waa kow, amarana Allah, Ilaahay bayna amray in loo samafalo oo la jeclaado. Ma aha sida nimanka gaalada ayna loo fikiro, waan isku kari waayayo ee wax kalaan dareemayayo. Ma aha ina aragtidaa gaaban kuwa Ilaahay uu nacay subxaana wa tacaala, Ilaahayna uu tilmaamay yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya. Wahum can ilaakhirati khaafiluun. Ina kuwa heliyey laga dhigto oo iyaga lagu daydo oo lagu ta'ahuro oo ina raadeeyaan. Ilaahay baa ku amray ya Cabdallah, waqadaa rabuka an laa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Waxaa kaloo aynu leenahay waalidku hadduu intuu ina dhalo bannaanka uu inagaga dhaqaaqi lahaa, waajibkuu inagu leeyahay inagamuu dhaceen. Waalidkaa ha la garramin. Ma waxaad doonaysa adiga iyo waalidka ina la idiin gardhigo oo laydin waxa weeyaan waalidka aada la garnaqsatid oo tidhaahdid isaguna tanuu iigu sameeyey, aniguna tanaan ku sameeyey? Abadan, hada laysa min alixsaan. Ixsaanka taasi ka mid maaha, walaalayaal.
Taasi waxay tahay cuquuq bay tahay, inkaar waalidnimo ayay tahay. Muxaadaradan su-aashaasi oo in fara badan igu soo noqnoqonaysay oon jaanisu waayey inaan muxaadaro u caqido sababteed ayaan waxa weeyaan muxaadaradan aan waxa weeyaan aan u qabtay. Waxa igu kalifay muxaadaradan inaan qabto, bir Ramadaan baa iska soo dhow, ina waalidkii ina loo cumreeyo, ruuxii aan awoodi karaynin inuu tago isagu markuu cimradiisa guto inuu cimro kale u xidho uu waalidkiisa u gudo, cid kaloo u cimraynaysa waalidkii ha ugu dhiibo. Samafalkay ka mid tahay, waayo Ramadaan cumrada la cumraystaa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la mid yahay qof aniga ila xajay. Waalidiintii qubuuraha ayay ku xidhan yihiin, ma camal fali karaan, wanaagya lama iman karaan, innaga xaggeenayna sugayaan. Subxaanaka allahuma laa ilaaha ilaa anta inii kuntu min aldaalimiin. Waxaad filan karta walaal, bal waxaad suuraysato hortaadana waxaad dhigataa waalidkaagii oo adiga ku sugaya. Xilli ayuu ku jiraa aada uu kuugu baahi badan yahay. Markuu noolaa maantuu kaaga baahi badan yahay, khaasatan hadduu waalidkii dhintay. Maanta cid kale ma dareemi karta arrintaa. Ninka waalidkii nool yahay ha u samafalo, laakiin arrintaasi waxaa dareemi karaa aniga iyo ciddii ila midka ah ee waalidkoogii mid ka mida uu dhintay, uu geeriyooday. Ruuxaasi bay taabanaysaa. Marka waalidada aada ha looga farxiyo. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay istikfaarta. Muxaadarada inagu imanaysaa istikfaarta iyo dembi dhaafka. Waxaa dhacda yaa cibaad Allah, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo suubanihiina wuu inooga warramay calayhi afdal salaati watamu tasliim. Waalidka inta derajadiisa laga qaado ayaa derajo ka sarraysa la geeya. Leefarku ku jiray, derajadu ku jiray inta laga qaado baa derajo ka sarraysa la geeya. Markaasuu odhanayaa, maxaan ku mutay? Markaasaa lagu odhanaya, biistikfaari waladika lak, waladkaagii saalixa ahaa ee wanaagsanaa ee adduunyada aad kaga timi ayaa Ilaahay kuu soo dembi dhaaf weydiiyey. Culammadu waxay tilmaameen mar kasta ood istikfaarsanaysid naftaada waalidkaagana ku lar, rabbi ikfir lii waliwaaliday. Hadduu midkood nool yahayna Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala makfirada, raxmad iyo naxariis uga dhigaya. Kii qabriga ku jirayna Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku koryeelaya, Rabbi subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aayadaha la samafalka labada waalid aad bay u fara badan yihiin.
Oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu inooga waramay aayadaha Qur-aankee ku yimi. Xataa ahlalcilmigu raxmatullaahi calayhim mowduucan muhimnimadiisa ma helaysid fii kutubi alxadiid, kutubta xadiidka laga qoray, ilaa wa fiihi tabwiibun can biri alwaalidayni wa fadlih, ilaa waxay u baabaystaan fadliga labada waalid iyo u samafalka labada waalid loo samafalaayo. Arrinta haddaynu tusaalayaal ka soo qaadanno, Alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala wuxuu u baabaystay, faqaala: baabun qowlu llahi tacaala wawasayna alinsaana biwaalidayh. Baabkan wuxuu u baab yahay baabkii lagaga hadlaayey aayaddaasuu soo daliishaday, wawasayna alinsaana biwaalidayh, ee fii suurati Alcankabuut ku jirta. Baab kalena wuxuu u baabaystay Alimaam Albukhaari, wa qaala ayضa: baabun laa yujaahidu ila biidni alabaweyn. Ruuxu jihaadka inaanu aadi karaynin oonu tegi karaynin inuu fasax uu ka haysto mooyaane labada waalid. Imaamu Muslim waa kitaabka labaad ee ku xiga kitaabka Imaam Albukhaari, Saxiixu Limaam Albukhaari. Isaga laftiisu wuxuu yidhi, qaala: baabu biri lwaalidayni wa anahuma axaqu bih. Baabkani waa baabkii lagaga hadlaayey samafalka loo samafalo labada waalid iyo labadoodu inay isaga ay u xaq leeyihiin, ay u mudan yihiin, ay cid walba ay uga mudan yihiin. Wa qaala, waxaa kaluu Imaamu Muslim baabka kalena wuxuu u daliishaday baabu raqima anfu man adraka abawayhi aw axaduhuma cinda alkibari falam yadkhul iljanna. Baabkan waa baabkii lagaga hadlaayey sankiisu ha bowdhoobo oo ha halaagsamo. Nebi Maxamed baa sidaa le calayhi salaatu wasalaam, man adraka abawayhi, ruuxa soo gaadha labadiisa waalid markay gabow ay ku sugnaadaan, kadibna janno geli waaya, Ilaahay naartaa ku fogeeyo. Bacdu riwaayaat baa sidaa ugu timi. Baabkaa ul Imaamu Muslim uu u daliishaday wuxuu ka soo qaatay xadiidka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: raqima anfuh, huma raqima anfuh, huma raqima anfuh. Sankiisu ha bowdhoobo, sankiisu ha bowdhoobo, bimacnaa ha halaagsamo oo ha halaagsamo. Saddex jeer ayuu nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii waxay idhahdeen: man yaa rasuula Allah, waa kuma? Qaala: man adraka waalidayhi cinda alkibari axaduhuma aw kilayhima uma lam yadkhul iljanna. Qofka soo gaadhay labadiisii waalid, welibana xaalad gabow ku soo gaadhay, kadibna jannada aan gelin, oo bimacnaa iyaga loo haysto. Imaamu Tirmidi isaguna jaamiciisa wuxuu ku soo saaray: raqima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calay, waraqima anfu rajulin adraka cindahu abawaahu lkibara falam yudkhilaahu ljanna. Sankiisu ha bowdhowbo oo ha halaagsamo nin agtiisa la igu soo hadal qaaday, kadibna igu sallii waayey. Waxaa waajiba mar kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa aynu maqalno ina nebiga lagu salliyo. Waraqima anfu rajulin adraka cindahu abawaahu lkibar, iyo ha halaagsamo oo sankiisu ha bowdhoobo mid labadiisii waalid da ay ku soo gaadheen iyo gabow, kadibna iyagu jannada ay gelin waayaan, bimacnaa samafalkii wuu samafalayey iyo nolosha ay nool yihiin sabab ay ugu noqon weyday inuu jannada galo, oo waxaa jannada ka teeday inay maxay noqoto? Labadiisii waalid. Axaadiidta oo dhan waxaynu ku fahmaynaa shareecadu siday u adkaysay. Xadiid kale Oo ahlalcilmigu ay tasxiixiyeen, uu ka mid yahay Alcalaamatu Alalbani, Sunanu Tirmidi iyo Sunan Ibni Maajah min xadiidi Abi Darda, waqad saxaxahu Alcalaamatu Alalbaniy. Calaamatu Alalbanina waa tasxiixiyey. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Alwaalidu awsatu abwaabi aljanna." Waalidku albaabada jannada waa ka ugu fadliga badan. Awsat bimacnaa yacni afdal. Albaab jannada laga galo waa albaabka ugu fadliga badan weeye. Faadic dalika albaab aw ixfadhu. Albaabkaa dayac oo dee waxa weeye labadaadii waalid ha u samafalin, aba albaabkaa ilaasho oo waalidkaa daryeel, adigay kuu taalo weeye. Waa nooc min alhanjabaad weeye oo laynagu dhiirigelinaayo ina labada waalid aada ina loo daryeelo. Waa tawfiiq weeye addoonka muslimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo samafalka uu u samafalayo labadiisa waalid, inuu noqdo alibnu albaar aw albintu albaara, inan baariya oo waalidkiisa aada ugu samafal badan oo xanaanada waalidka aada ugu dadaala. Wa hada kanzun cadiim. Arrintaasina waa kanzi aada u weyn weeyaan, waa kayd weyn oo Ilaahay agtiisa kuu yaala. Yaa inaad noqotid inan iyo ruux dumara oo waalidkeega aada ugu samafal badan, baariyada, oo adduunyada intaad joogtid, ama mase wiil yahow, adduunyada intaad joogtid inuu waalidkaagii ay raali kaa yihiin oy kuu ducaynayaan. Arrinka noocaasina, ducadaasina waa mustajaaba. Yaan la yaryaraysanin ina waalidka aada lagu samafalo, uu waalidku waxa weeyaan uurka uu kaaga duceeyo, waayo waalid waliba wuxuu jecel yahay waladkiisu inuu jajabnaado, khaasatan markay gabow ay gaadhaan. Markaasaa dadku waa macaadin, waa sida macdantoo kale weeye. Markaasay dadku kala baxaan. Intuu waalidku xoog yahay laga yaabaa inaad ka gabanaysidba, laakiin awoodi markay u taag sheegato, waalidkii uu jilco, wuxuu qabsan kari jiray aanu qabsanin, markaasaa dadka la eegaya. Ma ufya ish maad dhibsanaysaa? Ma qalbigaad ka karaahaysanaysaa? Maad raaxaysanayso? Waad ku cibaadaysanaysaa, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa Rabbi subxaana wa tacaala. Annaasu kalmacaadin, dadku waa sida macdantoo kale. Dadka lafta iyo ruugga ka wanaagsan, duntooday tahay dun wanaagsan, dunta wanaagsani markaasay soo baxdaa. Waxyaalaha loo yaqaano cuquubada iyo caaqnimada waalidkana waa la kala dhaxlaa. Anigu waxaan ogahay waalid waladkiisii caaq ku waalid inkaaray baan u jeedaa oo habaaray waladkiisii. Waxaan ka fiirinayay saddex jiil oo iska dambeeya ayay cuquubadu intay isaga ka gudubtay oy kii kale u gudubtay ayay kii saddexaad socotay. Marka dhinac waxaa laynooga baahan yahay inaan lafaheena aynu u turno, awlaaddeena ina loo turo, kuwaynu sii dhali doonno ina loo turo, ina waalidka laga ducaysto. Samafalkaynu u samafalayna labada waalid waxay arrintaasi keenaysaa, walaalayaal, inuu waalidkii kuu duceeyo.
Iyada oo xilli ducada la ajiibayo oo dacwadu mustajaabo tahay, waalidkii oy dacwadiisu mustajaabo ahayd markay isla beegmaan, khayr oo dhan baa laguu soo ururiyey oo wanaag oo dhan baad mutaysatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fii sunani Ibni Maajah min xadiidi Abi Hurayra, waqad xasanahu alcalaamatu alalbaniy: halaathu, saddex qof ayay baryadoodu yustajaabu lahun, ayaa loo ajiibaa, laa shaka fiihin, wax shakiya haba yaraatee oo ku sugani ma jirto. Maxaa ka mid ah? Wa dacwatu lwaalidi liwaladihi, waa ducada waalidku u duceeyo waladkiisa. Taana waxaynu ku baraarujinaynaa waalidiinta, habaarka awlaadda ha laga daayo, mar walba ha loo duceeyo waladka, xataa hadday kaa cadhaysiiyaan, Allah yahdiik, aslaxaka Allah aw aslaxaki illaah, Ilaahay ha ku hagaajiyo. Ina waxa weeyaan awlaadda lagu duceeyo carabadeen aynu barno, aynu ka dayno balaaya ha ku qaadato, iga baxo ha igu soo noqon. Hadhowna waxaa laga yaabaa balaayadaasi markay xedhada u soo gasho, haddana tawaawuciisa iyo calaacalkiisa iyo qayladiisa iyo baroortiisa ina waxa weeyaan gurigaba laga haajiro, oonu noqonin mid adkaysanaya. Walaalayaal, hada almawduuc waa mawduuc muhimun jidda, aada u muhiima weeyi. Waa mawduuc aynu rabno xil weyn inaynu iska saarno. Waxaan u soo horraysiin doonaa insha Allahu tacaala, maanta hal mawduuc baan ka warrami doonaa, hadduu waqtigu inoo saamaxana mawduuc kalean ku dari doonaa. Canaasir iyo qodobo ayaan soo qodobaystay. Maanta haddaynu ka gaadhno laba qodob baynu tilmaamay, haddaynu ka gaadhi weyno muxaadarada majliska labaad ayaynu ku faahfaahin doonaa. Qodobka koobaad, altaxdiiru min cuquuqi alwaalideyn. Waa inaa aada looga feejignaado oo aada looga taxadaro labada waalid in caaq lagu noqdo. Caaq lagu noqdo maxaan uga jeedaa? Ina labada waalid la caasiyo, la khilaafo, la dhibaateeyo, in ficilo la sameeyo waalidku ka xumaanayo, aba wakhtiyada qaarkood sabab ugu noqonaysaba inuu waalidkaa inuu ilmeeyo, oo xaggay ahayd wanaag iyo farxad inaad qalbigiisa inaad gelisid, inaad murugo gelisid, tiiraanyo inaad gelisid, oo dhibaatadaadii marnaba aanay kaa madhnayn. Oo sida maanta teen age da'yarta in fara badan haysataa, waalidkii saldhig buu taagan yahay, maalinba qadiyad baa lagu soo xidhaa, maalinba cid bay ishaystaan ay islaayaan, maalinba xaqid buu ku jiraa, maalinba waxa weeyaan dhibaato cusub buu u keenayaa, maalinba cid baa albaabka soo garaacaysaa. Arrintaasi waalidka ma faraxti gelinayso, waa arrin murugo gelinaysa weeye. Caaqnimadu markaynu soo ururinno, shay kasta oo waalidku aanu jeclaysanayn qowlan wa ficlan, hadday tahay ficil, hadday tahay qowl, ileen arrimuhu labadaa unbay u qaybsamaan, waa qowl iyo ficile. Ina sharkaaga inuu waalidkaa inuu kaa badbaado, wanaagna inuu kaa arko. Waalidkaa wuxuu kuu dhalay Sidaynu gadaalba ka tilmaami doonno, si kuu intifaacsado. Ha noqonin mid waalidkiisa dulsaar ku ah. Waxbaa lagu baray, bal haddaad waxbarashadii ka soo istaagtid ka waran, kolba madrasad lagu geeyo, kolba iskuul, 2 maalmood markaad baratid, waxa maanta waalidiin fara badan haystaa ayaa maamulka odhanaya ma hayn karno. Markaasuu haddana wile waa waalidii, haddana meel kaluu kula ordiya. Hada kullu waa min alcuquuq. Muuqaalo fara badan bay leedahay, aada u tiro badan. Muxaadaradana waynu ku dhex tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala. Aada waxa la inooga digay labada waalid ina caaq lagu noqdo. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, min xadiidi Abi Bakra uu alimaam Albukhaari iyo Muslim ay soo saareen, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir?" Dembiyada waaweyn maan idinka waramaa? Saddex jeer buu nebigu ku celiyey, calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Qaaluu: "Balaa yaa rasuul Allah." Haa bay yidhaahdeen, noo sheeg. Qaala: "Alishraaku billaah", in u shirki yeelid Ilaahay loo shirki yeelo. Dembiga labaadna waxa weeyaan waa cuquuqu lwaalideyn, labada waalid ina caaq lagu noqdo. U fiirsado, nebigu calayhi salaatu wasalaam shirkigii buu ku ladhay. Alshraaku billaah, dembiyada waaweyn ee fii xaqi illaahi laga galo waxa weeyi, ilaan xuquuqdu labadaa unbay u qaybsamaan: xaqullaahi wa xaqu lmakhluuqiin, iyo xaqa ay leeyihiin dadka makhluuqiintu. Xaqi Ilaahay ayaa la soo qadimay, alshraaku billah. Xaq labaadna dad xuquuqdooda xaqii ugu weynaa weeya waa xaqa labada waalid. Wa cuquuqu lwaalideyn buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa min akbar alkabaa'ir. Muqiira ibnu Shucba radia allahu canhu, xadiidkana waxaa soo saray imaam Albukhaari iyo Muslim. Qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat. Dembiye badan buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu soo qadimay cuquuqu lummahaat, hooyooyinka ina caaq lagu noqdo. Arrintaasi aad bay u badan tahay. Aabbaha waxaa laga yaabee ina laga gabbado, laakiin waad aragteen hooyada cid walba ilaa man raximahu llahu, Ilaahay u naxariistay mooyaane, oo awlaada xaggooga ka ahaaday, badankoogu hooyada waa lasku soo qaadaa, hadalkeega waxba laskagama tiriyo. Dembi baa kuu socda ayaynu leenahay. Hooyadu dadka yadaa ugu sii mudan. Waa masaa'il aynu ka hadli doonno. Labada waalid hadday amaradooda iskhilaafaan, aabbuhu kugu yidhaahdo wax samee, hooyaduna ay kugu tidhaahdo wax samee, kee bay tahay amarkiisa inaad raacdid? Fi lmasalati tafsiil, masalada tafsiil baa ku sugan, gadaal baynu ka tilmaami doonnaa biidni illaahi tacaala. Hooyada ina caaq lagu noqdaa waa dembi weyn, iyadoo ina aabbaha caaq lagu noqdaana dembi uu yahay. Haddana hooyadu xuquuqda faraha badan iyo dhibta faraha badan ay soo martay daraaddeed ayuu xaqeyguna u weynaaday. Waxaynu leenahay caaqal waalidow, kii waalidkiisa caaq ku noqdow, maxaa dhibaato kuu dambeeya? Maxaa inkaar kugu maqan haddaad maanta aanad isdabaqabatayn ood Ilaahay subxaana wa tacaala aanad u toobad keenin? Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam, xadiidka alimaam Albukhaari uu soo wariyey min xadiidi Cabdullaahi bni Camr can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: alkabaa'iru, dembiyada waaweyni, alishraak, Ina Ilaahay loo shirki yeelo, wa cuquuqu lwaalideyn, wa qatlu nnafs, walyamiin alghamuus. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dembiyada waaweyn waxaa ka mid a shirkiga, Ilaahay cid kale inaad la masaysid, xaqii uu Ilaahay cibaado u lahaa inaad cid kale la wadaajisid, wa cuquuqu lwaalideyn. Dilkii nafta waxaa laga horomariyey cuquuqu lwaalideyn, labada waalid ina caaq lagu noqdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka alimaam Annasaa'i sunantiisa uu ku soo wariyey, Calaamat Lalbanina uu tasxiixiyey, min xadiidi Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: halaaatun laa yanduru allahu caza wajalla ilayhim yowma alqiyaama. Saddex qof, rag iyo dumar, lab iyo dhadig, ku doonaya ha noqdo, il naxariisa Ilaahay kuma soo eego. Subxaan Allah, waa arrin aada u halisnimo badan weeye. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddexdaa waxaa ka mid a aynu ga gun leenahay alcaaqu liwaalidayh, ka labadiisa waalid caaq ku noqday ee amarkooga khilaafa, dhibtiisu ay ku fara badan tahay, hiifiya, diliya, bannaanka dhigiya, aan u naxariisanayn, markay wax ka dalbadaan amarkoogii culays uu ku noqonayo, waa caaq, waa caaq, inkaar baa ku maqan haddaanu Ilaahay ka toobad keenin, haddaanu Ilaahay u toobad keenin oo Ilaahay aanu u soo noqon Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kalou nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam isla xadiidka laftiisa: wa halaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddexna jannada ma galaan. Waa isla xadiidka laftiisa, xadiid Cabdullahi bni Camr, imaam Anasaa'i soo saaray. Wa halaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddexna jannada ma galaan, rag iyo dumar ku doonaya ha noqdo. Alcaaqu liwaalidayhi, ka labadiisa waalid caaqo ah, yacni isagaa u sitaba, mar wuxuu u sita inaanu Ilaahay il naxariisa aanu ku soo eegahayn. Talow muxuu sugaya? Maxaad sugaysaa? Garoonkii qiyaamaha marka la joogo, Ilaahayna il naxariisa aanu kugu eegahayn, ilan waalidkii way iska kaa laalaadinayaan. Subxaan Allah. War maanta jaanis aynu haysanaa, war maanta jaanis aynu haysana. Ninka waalidkii nool yahay, war cafis ha ka dalbado, war wuxuu kharaabiyey ha hagaajiyo, war waalidkiisa Ilaahay ha kaga baqo. War tani waa adduunyo, way iska dhammaanaysaa. Caaqul waalideynka waxaa ka mid ah ruuxu inuu isagu dhergo, tallaajada iyo kabadhada madbakhu ay u buuxaan, waalidkiisina uu gaajoonayo. Caaqnimaday ka mid tahay, waa noocyadeeda ugu daran. Adigu inaad maryaha ugu qurquruxda badanaad xidhan tahay, waalidkaana isagoo xaalatulkibar ku jira, xaalad weyni iyo da iyo da'eed iyo gabow, wuxuu xidho uu leeyahay oo qariibkuu u turaayo oo sadaqa ahaan loo niyoonayo aabbaha iyo waalidkaagii ee noolaa, oo cid kale ay ka warhayso. Miyaanay arrin khalisa ahayn, walaalayaal, oo aada u khatara? Caaqul waalideynkay ka mid tahay, madaahirteeda iyo muuqaaladeeda ugu muuqashada badan bay ka mid tahay. Waalidkaagii inaad ka wardooni weydid. Maanta tashiilaad, telefoonaad jira, WhatsAppyaad jira, social media waxa boodiya waad arkaysaa ee abab leh iyo brogaraamo iyo barnaamijyo. Inaad waalidkaagii aad ka wardooni weydid, caaqul waalideyn bay ka mid tahay. Inuu isagu ku raadinayo, adiguna waxaad sugtaa Kuwaagu inay sidaa kuu galaan. Nafsigu ma baaqsamo, waxa weeyaan lagaa baajin maayo. Adigana kuwaa aad iyaga aad ku ilowday ee awlaad ah unbaa adigana sidaa kuu geliya. Maalin maalmaha ka mida waxaan la kulmay qisad aada u xanuun kulul. Inan iyo waxa is haysta waalidkii, yaanan waxba carabaabine, rag iyo dumar waxay ahaayeene. Kadibna markaasuu waladkii leeyahay, adiguba aabbahaa sidaasaad u gelisay oo waan arkaayey, hooyadaa sidaasaad ula dhaqmaysay, oo wakii igu odhan jiray waalidka waa loo samafalaa, waa maxay ficiladan kaa soo yeelaysaa? Bal ka waran, waa walad. Waladkaa waxaan qiyaasay inaanu qaangaadh ahayn. Ka warrama, muddici buu ku yahay. Bal hadhow markuu kaasi qaangaadho uu weynaadana talow siduu u geli doonaa. Nafsi ha dhigan, wanaag dhigo, dhigata wanaagsan dhigo, oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala adigana wanaag uu kugu abaalmariyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waalidka waa inaa aada looga warhayo. Caaqul waalidnimada waxaa ka mid ah inaad waalidkii meel aada la joogtid, laakiin maanta moobiladan aynu haysanno ina waalidkii lagaga mashquuliyo. Waalidku hadduu kuu yeedho, xaaladuu gabowga ku sugan yahayna way kaba sii daran tahaye inaad dhibsanaysid, laakiin waad la joogta, haddana waad ka maqan tahay, moobilkaagaad iskaga foorartaa. Waalidka aad bay arrintaasi, war calal aqal maa tiraahdid shay mubaaxa oo wanaagsan aba war oo kale haddaad daawanaysid, waalidka intaad garab fadhiisatid maad isla daawataan, aba moobilkaaga maad iska xidhid ood waalidkaad u soo jeedsatid. Waalidku gabow markuu ku sugnaado wuxuu jecel yahay waxa weeyaan ina la dhegaysto, siduu adigaba kuu dhegaysan jiray oo inoo dhegaysan jireen markaynu yaryaraayeen. Aad buu kugu dhega nuglaa. Hee aabbo iyo hee hooyo ayaa laynagu odhan jiray. Miyaanay ahay? Miyaanay mudnayn? Ma maanta oy inoo baahan yihiin ayaa laga mashquulay arrintaasi? Walaalayaal, cuquuqalwaalideynka waa arrin aad aad iyo aad u khatar badan. Wakhtiyada qaarkood waalidku aad buu iskaga murugoodaa. Waalidka xataa waalidada qaarkood danni baa gala, waxa gala waa lagu nacay, dadkan culays baad ku tahay. Waa xaaraan, waxaynu leenahay waa xaaraan waalidkii inuu sidaa dareemo, inuu ficilkeena dartii uu u dareemo sidaa uma banaano waalidka. Waayo waalidku wuxuu jecel yahay inuu waxa weeyaan inaynu dhegaysano. Waa inuu wax walba xagga aad iska dhigtid, aad waalidkaada dhegtaad u raadicisid oo farxadda aad ku sawirtid wejigiisa, intaasuu habi ku noqonaya. Caaqul waalideynka waxaa ka mid ah ina waalidkii jaanis baa loo waayo, iyadoo magaalo lagula nool yahay ina jaanis baa loo waayo oo ruuxu bilo waxa weeyaan iyo labo iyo saddex aan waalidkiisa arag, oo waalidkiisii waxa weeyaan markuu waalidkiisii markuu la hadlo waxa weeyaan uu odhanaya mashquul baan ahay. Arrintaas yaanay ku dagin. Adigu inaguba markaynu yarayn waalidku inagamay mashquuli jirine. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waalidka mansilo aada u qiimo badan ayuu nebigu dejiyey, haddaanay xumaan ina farahayn. Ilaahay wuxuu ku guudageliyey raaligelintiisa, wuxuu ku ladhay raaligelinta labada waalid. Xadiidka uu soo saaray Almustadrak cala asaxiixayni lilxaakim, waqad saxaxahu alcalaamatu alalbaniy, can Cabdullaahi bni Camr radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: rida rab Raaligelinta Ilaahay jala wacalaa waxay ku guuda jirtaa fii rida alwaalid, raaligelinta labada waalid. Inuu Ilaahay raali kaa yahay waxa u calaamada oo u astaana inay labadaada waalid ay kaa raali yihiin. Wa sakhatu rab, Ilaahay cadhadiisu waxay ku guuda jirtaa oy ku guuda sugan tahay fii sakhati alwaalid. Waxa weeyaan labada waalid cadhada ay ku cadhaysan yihiin. Oo bimacnaa hadduu waalidkaa kuu cadhaysan yahay, shayguu kuugu cadhooday shay xaaraana aanu ahayn. Xaaraan hadduu yahay taa lagu xisaabin maayo, laakiin shay mubaaxa aba shay amara oo Ilaahayba markii hore ku amray, waalidkaagii wuxuu kugu leeyahay salaada tuko, waa amar Ilaahay, waa amar uu isaguna ku amray, waa laba amar oo iskaga kaa daba yimi, adiguna ma tukanaysid. Waalidkii arrintaasuu ka xumaaday. Marka salaada iyo cuquubadeeda laga yimaado, dembi labaad ayuu ruuxaasi naftiisa ku sugay oo ah labadii waalid inay u cadhoodeen aba shay mubaaxa oo shareecadu ay bannaysay. Shay ay bannaysay hadduu waalidkaagu maalan bartaa inaad iska fadhiisatid waa shay iskaga bannaan, haddaanad fadhiisanina waa kuu bannaan tahay. Bartaa fadhiisuu kugu yidhi, ha ka kicin, waa amar. Haddaad meeshaa ka kacdid amarka Ilaahay baad ku khilaafaysaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka kalena fi silsilati alaxaadiisi saxiixa buu nabi fi silsilati alaxaadiith asaxiixa ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu Calaamat Lalbani uu ku tasxiixiyey, laa yadkhulu ljannata caaqun, jannada geli maayo mid labadiisa waalid caaqu ah. Waxaa ka mida cuquuqda uu nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu ruuxu inuu caayo labada waalid, labadiisa waalid inuu caayo. Xadiidka saxiixa ah alimaam Albukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen min xadiidi Cabdullaahi bni Camr, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, min alkabaa'ir shatmu rajuli waalidayh. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid a cayda uu ruuxu caayo. Alrajul waxaa looga jeedaa ashaks, qof uu caayaa looga jeedaa, yacni rag loogama jeedo, bimacnaa dumar hadday caayaan way u bannaan tahay lagama wado, laakiin qofka caayaa looga jeedaa. Min alkabaa'iri shatmu rajuli waalidayh, qofku inuu caayo labadiisa waalid. Saxaabadii arrinkaa aad bay u qariibsadeen. Qaaluu yaa rasuula Allah, wahal yashtumu rajul waalidayh, oo ruuxu labadiisa waalid miyuu caayaa? Qaala nacam, yasubu aba arajul, qof kale aabbihii buu caayaa, markaasuu kii kalena aabbihii caaya. Wayasuba ummah, qof kale hooyadii buu caaya. Bimacnaa sabab buu ugu noqdayna hooyadii iyo aabbihii la caayo. Qof buu aabbihii caayey ama hooyadii buu caayey, kadibna kii kale caydii waa ruux iska jaahile, hadduu iska aamusi lahaa caydu kaa caytamay unbay ku soo noqon lahayd. Taa maad ogtihiin? Dadka qaar baa yidhahda waanu aar goosanaynaa, isaguba aabbahay buu caayay, aniguna aabbihii baan caayaya. May, xataa haddaad ka aamustid caydaasi aabbihii bay kusoo noqonaysaa. Wuxuu la mid yahay nin aabbihii caayay. Waa arrin aad u halisnimo badan weeye. Nebigu wuxuu ka waramay ruuxu inuu sabab ugu noqdo, si toos ayaanu u caayinbe, hadduu sabab uu ugu noqdo ina labadiisa waalid la caayo. Arrintaa maxaa soo gudagelaysaa? Qofkii akhlaaq xumuu la yimi. Markaasay dadku yidhaahdeen, war waxaan akhlaaqda xumi waa maxay? War miyaa kan la rabayn bilaa tarbaayada ah? Waa bilaa tarbaayade. War miyaanu waalid soo rabayn? Alla ilahayd waalidkii rabay way dayac. Hadda waxaa laga yaaba waalidkaaba inuu adabtaada iyo tarbiyadaada inuu wanaajiyey, Laakiin caybaad u soo jiiday, dembigaa adigaa leh, adiga tunka, adiga waxa weeyaan tunka waxa weeyaan adiga ayaa tunka waxa weeyaan laguu saaraya. Arrinta noocaasi adiga ayaa tunka laguu saaraya. Bal waxa maanta jirana ka warrama. Nebigu wuxuu inoo tilmaamay inuu sabab ruuxu inuu uu ku noqdo ina labadiisa waalid ina la caayo. Ka maanta si bareedha oo geedba aan ugu soo gabanayn oo cay fadhfadhida oo qayaxan ninka waalidkiisa maanta caaya ka waran, ee u tibatibaynaya u tirinaya ka waran, ee waalidkiina aamusan yahay ka waran, ciil darteed uu waalidkaasi uu isleeyahay talo maxaa kugu watayna dashidba, dhalmadaadii buu ka qoomamaynayaba. Waa arrimo aad iyo aad waxa weeyaan u daran weeye. Waxaa ka mida walaalayaal cuquuqu lwaalideyn, waalidkii oo waladkiisii u yeedhaya inuu waladkii iska dhagaysto, hebelow heblaayoy, adiguna dheg inaanad jalaqanaad u siinayn. Laga yaabee inaad moobilka saaxiibkaa inaad la hadlaysid, saaxiibadda inaad la hadlaysid. Arrintaasi waa min cuquuqi alwaalideyn bay ka mid tahay oo ee halista ah. Weliba waalidku mar hadduu magacaaga uu ku dhawaaqo, ta labaad waa inaad garab joogtid. Waxa la mida xataa hadduu ku soo misal kooleeyo oo waxaad ku dhaafay inaad ka jawaabtid, aba saylan buu moobilkaagu ku jiray, mar dambaad aragtay inuu waalidkaa kula soo hadlay, isla markaa waa inaad ku celisid. Maaha inaad danahaaga intaad iska qabsatid aad tiraad hadhow baan la hadli doonaa. Haddaanay arrin kale oo faral ah aanay kuu taagnayn, sidii salaadaad gudanaysidoo kale, aba arrinuu Ilaahay wakhtigaa kugu waajibiyey oo wakhtigeegii gaabaabsi uu sii yahay mooyaane, isla markaa inaad uga jawaabtid ayay samafalka waalidkuna uu ku guda sugan yahay. Waalidkaa ha dhegaysanin, u dhaga nuglow, waxa weeyaan aada ugu samafal. Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala fi sharx waxa weeyaan sharxu Muslim uu sharaxay alimaam Annawawi raxmat ullaahi calayhi, wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi: ajmaca alculamaau cala alamri bibiri alwaalideyn. Culammadu waxay isku waafaqeen amarka las amray labada waalid in loo samafalo. Waa maxalu itifaaq bayna alculamaa, waa arrin ay culammadu ay isku waafaqeen. Wa ana cuquuqahumaa, cuquuqdooda ina caaq lagu noqdo oo iyaga lagu dhibato oo amarkooga la khilaafo, xaraamun, inay tahay mid xaaraan ah oo welibana min alkabaa'iri, waa dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa cuquuqdaasi hadday cuquuqdu farabadato, ilan waalidkii waa makhluuq, ilaa xaddi ducaa'i calayhi min abaweyh, labadiisa waalid inay habaaraan baa laga yaabaa. Wadalika min acdami alkhudlaan, hoojinna taasaa ugu weyn. Waalidkaaga aada iskaga ilaali oo aada u ixtiraam oo aada ugu samafal. Intaa walaalayaal haddii aynu ku dhaafno, baaraka allaahu fiikum, mas'alada ku saabsan ee labada waalid samafalka wax weeyaan loo samafalaayo, cafwan, cuquuqda caaq lagu noqonayo labada waalid, yaa inay shareecadu sidaa inay inooga digtay. Waxaynu qodobka labaad aynu u geli doono waxa weeyaan alixsaanu ila alwaalideyn, labada waalid in loo ixsaan sameeyo oo bimacnaa loo samafalo. Qodobkaa intaynaan ka bixin mas'alatu cuquuq alwaalideyn, labada waalid ina caaq lagu noqdo, arrinkaa waxaynu ku soo afmeeraynaa oo qodobka aynu kaga baxaynaa Waalidku xaq weyn ayuu inagu leeyahay. Waxaa inagu waajiba ina caaqnimada laga daayo labada waalid. Muuqaalo fara badan baynu sheegnay, muuqaaladaasi naftaada kula xisaabtan. Waalidkaa mar walba raaligeli, mar walba waxaad noqotaa ruuxii baariga ahaa ee samafalka badnaa ee waalidkiisa wanaajinayay. Cuquuqdu raadad fara badanoo xunxun ayaa laga dhaxlaa. Haddaan mid ka sheego, way fara badan tahay, wax la soo koobi karana ma aha. Hal mid haddaynu ka sheegno, arrintaas waxay tahay suu'ul khaatima, ruuxu inuu khaatima xumo inuu ruuxu ku dhasho, inuu ku dhinto, ruuxu khaatima xumo inuu ku dhinto. Arrintaasi waa arrin aad u halisnimo badan weeye, in qofka karkaarkaba la weedaariyo, liannahu dembi weyn buu ku jiray inuu labadiisii waalid inuu caaq inuu ku noqday, labadii waalid inaanu u samafalayn, labadii waalid inaanu wanaajinayn, labadii waalid inaanu xil iska saarayn. Arrinka noocaasina aad baynu iskaga digayna walaalayaal, yar yar iyo waaweyn. Qodobka labaad aynu u guudageli doono walaalayaal wuxuu yahay alixsaanu ila alwaalideyn, in labada waalid loo samafalo. Waa qodobkii, waa cunsurkeenii labaad, labada waalid in loo samafalo. Alixsaan markaynu leenahay mushtaqun min alxusni, waa wanaag weeyaan. Wanaag baa ixsaan. Kelimadan alixsaan waxaa laga soo dambaray oo laga soo dheegtay kelmadda ah alxusn, wanaagga, shayga wanaagsan. Shayga wanaagsanna waxaa ka soo horjeeda alqubx. Maxaasin waxasana shaya taxsiinan ay zayanahu. Markaynu leenahay alixsaanu ila alwaalideyn, labada waalid waa ina dabeecado iyo dhaqamo wanaagsan lagu qurxiyo. Tacaamulkaaga qurxi, waalidkaagu tacaamulkiisu yaanu noqonin sida dadka kale aad ula tacaamushid. Waalidkaa xil iska saar. Axaadiid fara badan buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii lagu yidhi fafiihimaa fajaahid, yaga ku jihaad, oo bimacnaa samafalka adyaga aad u samafalaysid waxa weeyaan wanaagga adyaga aad wanaajinaysid waxa weeyaan farabadi. Mansiladaasi waxay la mid tahay mansilatu lmujaahid, waa mansilada iyo derajada qof jihaadiya weeye. Haddaba markaynu macnaynayno kelimadan alixsaan markaynu leenahay maxaynu uga jeednaa? Insha Allah waan qodobayn doonaa. Qodobada aad bay u fiican tahay ina la diiwaan gashado, walow muxaadaradu ay inoo duuban tahay, laakiin buuggaaga iyo qalinkaagu ha kuu diyaarsanaado. Meel kale haddaad weydin nowdka waxa weeyaan mobilka ku qoro. Markaynu leenahay alixsaan ilayhima, labada waalid ha la wanaajiyo oo ha loo samafalo, maxaynu uga jeednaa? Kow, ficlu lmacruufi lahumaa, ina abaal loo galo, macruuf iyo wanaag in loo yeelo oo loo suubiyo oo loo sameeyo labada waalid. Shay kasta oo macruuf ah, qowl ha noqdo, ficil ha noqdo, shaygu doonaya ha noqdo, ina labada waalid macruuf wanaagsan in loo yeelo. Waalidkaaga ducaad ka helaysaa, aad buu kugu ducaynaya. Waxaa laga yaaba sidaan hore u soo tilmaamay, waalidiinta qaarkood marka laga farxiyo ayaa wuxuu kugu odhanayaa orodoo soco, khayr hel, duca qabow. Bal ka waran kelmaddaasi kula yara, kelmaddaasi waxaa laga yaaba qadarka inay beddesho.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofka baryada ducada sideeda inay qadarka inay beddesho. Wuxuu Ilaahay kuu qadaray, xadiid baa tilmaamayey, iyo ducadii oo dhulka ka kacday inay samada ay ku legdamayaan, balaayo kugu soo maqnayd inuu Ilaahayba kaaga xijaabiyo. Markaba ha odhanin ducadii lama aqbalin, taa aynu iska ilaalino. Laga yaaba in dadka qaarkood inay yidhaahdaan, war waalidkii wuu ii duceeyey, wuu ii duceeyey, ducadiisiina waxba kamaan arag. May, walle inta faraha badanay ducadaasi xijaabtay eed adigu aanad ogeyn ayaa fara badan. Amabase siduu nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ina ducada laynagu kaydiyey aakhiro iyadoo fara badan oo badan oo tuultuulan, inaa maalinta qiyaamaha Ilaahay uu inagu abaalgudaayo. Inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ilaahay miyaanu inagu odhanin ajaradiina waxaa la idiin dhammaystiri doonaa oo la idiin wafayn doona maalinta qiyaame? Adduunyadu waa 2 maalmood. Maxaad adduunyo kaga carari? Wallaahi inay inooga khayr badan tahay ducooyinkaasi inay inagu kaydsan yihiin aakhiro. Maalin aada halaag aada u dhowdahay, aada isleedahay alla Ilaahay camaladii aada soo qabatay waad halaagsamaysaa oo naar baad ku shalwadaysaa ood ku hoobanaysaa, ina ducooyinkii waalidka lagu soo faqfaqo oo maalintaa farxad weyn oo aada u ballaadhan ood kuba siganaysid inaad duushid aad faraxdid, farxad jannada ku gelisa, farxad jannada ku gelisa, farxad uu Ilaahay kaaga raali noqdo, farxad dembiye aada la timid Ilaahay uu kaaga hoobiyo. Nas'al Allaha an yuwafiqana lidalik. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa arrimaha inuu Ilaahay uu inoo fududeeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a qodobka koobaad waxaynu tilmaannay ficlu lmacruufi lahumaa, inaa wanaag loo yeelo oo loo suubiyo. Qodobka labaad, ixsaanulwaalidka waxaa ka mida culammadu ay ku macneeyeen, alimaam Atabari ayaa ku tilmaamaya waxa weeyaan fii tafsiirihi, waxaa ka mida alqowl aljamiil, hadal qurux badan. Hadalba hadalku ka qurux badan yahay inaad waalidka aad kula khidaabtid. Hadday kuu yeedhaan inaad magacooga aanaad ugu yeedhin, magacooga inaanaad ugu yeedhin oo qalalan, ya Faaraxow, Jaamacow, Axmedow, Geediyow, Khadiijaay, Caashaay. Dee waalidkaagu saaxiibkaa maaha, dee waa qof kula asaaga, waa qof abaal badan kugu leh, waa waalidkaa, waa kii ku dhalay weeye, waa kii ku dhalay. Icrif qadrak ya Cabdallah, qadarkaaga garo. Hadal qurux badan kula hadal. Waxaad tidhahdaa hooya macaan, aabba macaan, hee hooyo. Xataa waxyaalo innaga curfiyadeena ku badan ood moodid dhallinyaradan dambena aada ugu fara badan, eeyaa hooyo, eeyaa aabbo, kelmadahaasi ma fiicna. Laga yaabee inuu waalidkii la qabsaday baa xumaan baana waa ka ahayn, laakiin waa kelmad aan fiicnay, waa kelmad aan fiicnay. Alqowl aljamiil, hadalkaagu waa inuu noqdo hadal qurux badan. Miyaanay ceeb ruuxa aanay ku ahayn dadka kalena hee walaal inuu ku idhaahdo, saaxiib inuu ku idhaahdo, hadalka inuu u dabciyo, waalidkiina inuu hadal Taagtaagan oo qallafsan oo foolxumo badan oo laga yakhyakhsoodo in waalidkii inuu kula hadlo. Wallaahi hadallada qaarkood ma tag baa ku qabanaya. Marka alqowl ljamiil, alixsaanu ila alwaalid, waxaa ka mida buu yidhi Imaam Atabari, alqowl ljamiil, hadal qurux badan inaad waalidkii kula hadashid. Waxaa ka mida wakhafdu janaaxi dulli raxmatan bihima, inaad garabkaaga aad u raaricisid, waa garabkaaga naxariiseed. Aayadda tafsiirkeeda aynugu tegi doonaa. Shimbirta waad aragteen, baalasha ayay ubadkeega yaryar ay dul dhigtaa, wax walba way ka ilaalisaa, dabaysha xataa siigada iyo boodhka inay indhaha ka galaan bay ka ilaalinaysaa, wax walbay ka ilaalinaysaa. Maxay sidaa u samaynaysaa? Ma aha ka baqasho iyaga u baqanayso ay ka baqanaysaan ujeedaa, ee waa raxma. Qodobkaana qodob muhiima ayaa jiro oo hoosta ay tahay inaynu ka xariijino. Labada waalid marka loo samafalaya, dadka qaarkood hadaahum Allah baqasho aawadeed ay canaan ka baqanayaan, amaba se ay leeyihiin ha lagugu ammaano, aba ay isleeyihiin walaalada waxa weeyaan aad kaga soo jiidatido, adiga noqo kii lagu jeclaa oo cid walba lagaa horumariyo. Ma aha ina waalidka lagu naxariisto, waa inay noqoto naxariis, naxariistaasoo ka soo maaxaysa qalbiga ood xusuusanaysid markaad yarayd sida lagu hayn jiray, oo maanta abaalladii faraha badnayd ee waalidkaa uu kuu galay wax ka mida inaad u gudid. Wuxuu yidhi wakhafdu janaaxi dul, aada isku dullaysid waalidkaa. Naftan waxa ku beeran santaag baa ku beeran, inay sankaa inay taagayso. Laga yaabo dadka qaarkood inay waalidkooga inay la tirsadaan hadal iyo jawaab celin, sidaasaad samaysay, maan samayn aniga, sidaa haygu odhan. Laa, hada cuquuqday ka mid tahay, cuquuqday ka mid tahay. Waalidkaa markuu ku canaananayo waa inaad isdullaysido. Culammada qaarkood tusaalay keeneen, tusaalaha meeshiisa aynugu tegi doonaa. Sidii addoon hor jooga sayidkiisii oo cadhaysa, ninkii lahaa addoomaha berigii hore waa la lahaa, soo maha? Ama marka qaadiga la hor joogo, xaakimka, garsoorka, maxkamadda markaad aadid, gaal iyo muslimba maxkamaddu haybad bay leedahay. Waad aragteen dadku siday u hadlaan. Qaadigu waa madaxweynihii maxkamadaa ka talinayay, waayo wax edeb darro ah haddaad samaysid laga yaabo inuu bartaa kugu xukumoba. Waad aragtay qofku siduu u taagan yahay marka lagu soo dacweeyo, siduu wadnahaagu yahay waynu wada garanayna, aynu kasaynaa, si fiican baynu u garanaynaa. Waa inaad waalidkaa aada isku dullaysid weeyi, hayaad ku tidhaahdid, aada gacmaha ka dhunkatid, aada labada lugood ku orodid ood ka dhunkatid, madax iyo mija inaad qaadid oo tidhahdid wallaahi arrintaa dib uguma noqonayo. Ha doodin, doodaada liq, waxba ha doodin. Waar jannada, jannadu waa alaa ina silcata Allahi ghaaliya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisu waa mid qaaliya weeyi. Maanta bal waaqiceena bal u fiirso, waalidka dood baa lala galaa, waa lala doodaa, yar yar iyo waaweynba. Marka waalidka ina lala dooda ma aha. Xataa wixii munkaree laga reebayo, bal aynu akhrino suuratu Maryam. Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii kaana cala alkufr, haddana muxuu isticmaalayaa? Hadalba hadalku ka wanaagsanaa buu u isticmaalaya, yaa abati.
Yaa abati, yaa abati, yaa abati, aabbo, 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 shaydaanka ha raacin, aabbo, sanamkani waxba kuuma tariya, aabbo, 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 aabbo. Haddaba iyagoo munkar ku jira ayaa haddana edebta iyo akhlaaqda toodii wanaagsanay Nebi Ibraahimna ku dayasho wanaagsan baa inagu sugan. Waxaa ka mid a samafalka labada waalid loo samafalayo ayuu Imaam Dabari wuxuu ku macneeyey wataxanuni calayhima, ina waxa weeyaan loo turo, la xanaaneeyo. Qodobkaana maxaa ka soo horjeeda? Waalidka ina lagu tuuro meelaha loo yaqaano waxa weeyaan daarulmusiniin ayaa af carabi loo yaqaanaa, guryaha dadka waaweyn. Afka laatiinigana waxaa loo yaqaanaa age care, waxa weeyaan meelaha lagu hayo. Meelaha qaarkood oo muslimiinta ka midana waxaa dhacda waalidka qasriyada iyo filooyinka marka lasoo galo bannaanka inaa waxa weeyaan guryo guri yar looga dhiso. Gurigii filada iyo qasrigu ku jirayba waa ka saaray. Albaabka waashmaanka iyo security-ga iyo agtiisa iyo meelaha iyo dayrka agtiisa iyo ayay ragga qaarkood waalidiintooda uga dhisaan, bartaa ay geliyaan. Isaguna qasri iyo filooyin buu ku raaxaysanayaa. Hal hada min alxanaan? Arrintaas ma naxariis bay tahay? Billaahi calaykum, arrintaan wayna aada laskaga ilaaliyo. Waa in ayaga loo turo, waalra'fatu bihima waadducaa'i bilkhayri lahuma, ina mar walbana iyagana duco khayr le lagu duceeyo. Wuxuu yidhi alimaam alطabari: wma ashbaha dalika min alafcaal alati nadaba allahu cibaadahu an yafcaluu bihima, iyo dabeecado fara badan oonan soo kooba karahayn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jideeyey inay waladku waalidkiisa uu kula dhaqmo. Arrimaha oo dhan culammadu aayadaha qur-aankay ka soo dhegteen. Alimaam Albaqawi raximah allahu tacaala tafsiirkiisa wuxuu tilmaamay biran bihima, ina labada waalid loo samafalo. Macnaheedu wuxuu yahay biran bihima, in ayaga loo samafalo, wa cadfan calayhima, iyo ina ayaga loo turo, wa nusuulan cinda amrihima, amarkooga agtiisa ina la dego. Waalidka ha ka horeyn, isagoo talo kuu soo wadaa adigu taada ha marsiin. Xataa haddaad talo wanaagsanaad haysid, biladabi waalixtiraam, isagoo horta hadalka ha dhammaysto, adiga hadalka ha kugu soo wareejiyo, siday kula tahay ha kugu idhaahdo, ila aakhiri dalik, fii ma laa yukhaalifu amr Allahi tacala, wixii aan khilaafayn. Hal shardi unbaa mar walba loo shardiya, wixii aan khilaafayn amarka Ilaahay subxaana wa tacala aan khilaafayn. Waxaad moodaa waktigii inuu inagu dul dhacay, muxaadaradana weli fari kama qodna. In sha Allahu tacaala toddobaadkeena dambe laba qodob baa inoo dambeeya. Waa suwaru lixsaani ilayhima, muuqaalada qaabka loo wanaajinayo loo samafalayo ayaynu tilmaami doonaa. Waxaa kaloo aynu tilmaami doonaa labada waalid geeridooda dabadeed samafalkay inagu leeyihiin. Waxaa kaloo aynu tilmaami doonaa bacdu lmasaa'il ayaynu raacin doonaa, aynu haleeshiin doonaa, oo ah qofkii labadiisii waalid ay dhinteen isaga oo ay u cadhaysan yihiin aba cuquuqnimo ay kaga dhinteen, isagoo caaq ku ah, albaab towbadeed muu u furan tahay? Wixii uu xumeeyey miyuu wanaajin karaa? Maanta oy waalidkiisii dhintay, maadaama caaqu ahaa, caaqulwaalideyn uu ahaa, miyuu yahay, miyuu ku bedeli kara inuu u samafalo?
Hadduu u samafalana, arrintaasi kafaara gud miyay u noqonaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala toobada miyuu kaga aqbalaya? Iyo masaa'il fara badan oo waalidka waxa weeyaan la xidhiidha ayaynu ka hadli doonaa biidni illaahi tacaala. As'alu allaha alkariim rab alcarsh alcadiim an yuwafiqanii waiyaakum lima yuxibuhu rabbi subxaanahu wa tacaala wayardaa. Wallahu tacaala aclamu waaxkam, wabillahi tawfiiq.